Saaka wax suugaan oo kaa burqanaya ma jiraan?
Maya, maya, adi wax noo soo sidaa bal.
Waxaa jeclaan lahayd gabay wadaniya, ma waxaa jeclaan lahayd haddii la yidhaha hala gabyo saaka oo kale?
May, gabay wadani ah.
Wadaniga baa nagadaysi, boqolaal dadaana daawanaysay.
Masaas baa?
Ya.
Haye.
Haddii gabay wadaniya la aado, haddii gabay
May, fiiri, gabayga mar waxaa laga yaabaa, may, gabay wadani oo loo idil yahay. Ha.
Haddii gabay wadaniya laga hadlo keliya, Soomaalida moogta waa dad xorriyadda jecel oo aada ugu wanaagsan inay soo bandhigaan wax taariikhihii lasoo maray iyo suugaantii.
Ha. Haye. Okay. Horta ukaadi, ukaadi, ha, may, fiiri.
Laakiin marka taa waan ku socda, Cabdi, markii la aado dhinaca suugaantii oo laga hadlo dhibaatooyinkii iyo wixii lasoo maray, waxaan aada u jeclaan jiray adaa koo filoo jiitay oo dunida joogayna, adigaa lagugu caajidkii jamicla aaneede, jahanama la geeyo haddaad aakhire u jahato, nimankii janno u kacay warbay jiran inshaallaaye, jameecooyinkii haddaad jawhartii aragto, siduu eebbahay kuu jarribay mari jawaabtooda darwiish jakaar nagama dayn tiniyo jiidiidhe, shalay jikra ila heleen shalay jihaadkiidhe.
Ha, ha. Ha. Ya. Jahanama la geeyo haddaa aakhare u jihaaday. Aha. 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 Aha.
Gabaygaasi ayaan aad u xasuusanaya oo Cofil waa ninkii gumaystiga Ingiriiska hogaamin jira, ahaana sargaal cadaala ah si weyn loogu yaqiino Soomaaliya, waxaana ka mid yahay runtii gabayada baalka dahabka mudnaa in lagu qoro laguna qoray oo aynu waxbarashada kusoo qaadanay.
Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Okay. Aha. Ha. Aha. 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 Okay.
Laakiin bal ka waran nin ugaas ah oo saaxiibkaa ah, qaraabo tihiin, gabadhii aad jeclayd hadduu kaa guursado, maxaa samayn lahayd?
Bal ukaad. Ah. Ha. Ha. Wallahi afkayga juuqda gabay kowdhe. Haye.
Nin abwaana Soomaaliyeed oo caan ah ayaa waxaa laga hayaa gabayga, inkastoo dheer yahay dhowr beej baan ka soo qaadaya.
Ha. Ha. Haye. Haye.
Wuxuu yidhi: alleyl dumay, albaabada xiran uunku wada seexday, onkod yeeray, ugaama roob alif banaadiiqa, ihdayda bixi baa libax iman la moodaaye, ragguse oofte iyo araxdu waa udubdhaxaadkii, halkan a ka leeyahay ilaah keliya uunbaa og, labadii wax lagu eegi jira waan ka oodnahay, aboodigu ma lalo hadduu garab iinku leeyahay, orod uma hallado ooglihii araxda beelaa, ma aarsado il iyo oofnima eeni kaga taal, aroos uma hallado nimo wadnuhu aarmi jiifaa, geeluba kolkuu oomo waa olol badnaadaaye, sidii inan yar oo hooyadeed aaqiro u jahatay oo aabbaheed aqal mid kale meel ilina seexshay, hadba waxaa loo urugoonayaa uurku taallada ninkii ooridiisii rag kale loo igdaan ahay, ninkii ila biyo la soo arko ooman baan ahay, nin ugaas walaalkii yahoo eeday baan ahay, nin ooridiisii nin kale loo igdaan ahay, afdhabaandhab ninkii aayar aamusaan ahay.
Ku wada seexday. La moodaaye. Cajiib. Jiifaa. Cajiib. Cajiib. Oo laakiin kaalay inba habaarate kuma xisaabtamin miyaa calaf inuu jiro?
Dee calafku wuu jiraa, laakiin markaan kugu ogahay in gabadhaas Cabdi Axmed ee wada haasaawayaanoo dee nololo ka dhaxayso, haddii inta aan soo baxo anaa weliba kaa dhaqaala mudnaan iyo qadarin mudan kaa guursado oo haddana aan ku yidhahdo arooskii ka soo qayb gal, maxaa dareemi lahayd?
Haye. Eh. Ha. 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 Laakiin fiiri taariikh. Horta fiiri, Soomaalida qaar ayaa kole, aniga hooyada Alla u naxariistaan ka maqlay. Waxay igu tiri weligaa iyo Allaha isku dayin walaalkaa gabar ay u doonan tahay inuu hunguri kaa galo, sababtoo ah waa meelaha maaragtay xitaa waxay kelmad bay isticmaashay oo yacni maaragtay waa meesha maaragtay xitaa cudurrada xun qofka maaragtay oo Ilaahay kuma shaqeeyo marka.
Haye, alkun baa la yidhaha. Nabsi baa jira moogtahay.
Ha, nafsi, ha, nafsi raag mooye run baa kugu jeclaaday dheh Soomaali.
Ha, horta nabsi marka laga hadlayo, hebel nabsi baa ahaaya unbaa maqalnaa moogtahay.
Ha. Haye. Okay.
Erayga nabsi markii si dhaba loo fasiro waa soo muuqashada awood dahsoonayd moogta, awood dahsoonayd.
Ha. Ha. Soo muuqashada. Okay.
Qof baad awood u sheegatay, berri baad jilcaysaa.
Ha.
Marka adiga maxaad filan karaysaa?
Ha.
Dee inay kugu soo baxo wixii aad hallaysay.
Si fiican. Si fiican.